Annagoo tii dowladda shacabkii Puntland ay tii dhagaha la taageen, wadana madaxweyne mar labaad wuxuu yidhi Puntland waxaa noo jooga ciidamo annagu aanu leenahay. Ma ogin, ma ogin ciidamada Puntland uu yidhi waa jooga, annagu ma ogin. Maamulkii waan la xiriiray, shacabkii waan la xiriiray, annagaa matala deegaanka iyo dadka reer Puntland, ma ogin. Haddaysan ahayn, mar labaad baan kugu celinaya, haddaysan ahayn ciidamada amni xumada ka wada Puntland ee jooga oo la leeyahay dadkay tooreeye iyo waxyaaba noocaasi wadaan, haddaanay ahayn, waxaan maqlaya waayadan amni xumo kusoo siyaaday Puntland, waa maqlayay oo lalahaa waxaa la arkay dad tooreeye wato, dadka dhibaataynaya, shacabka Puntland dhibaataynaya. Haddaysan ahayn ciidamada dowladdu ay geysay wiilasha tooreeyada wata oo shacabka dilay, shacabka dhibaataynaya, haddaanay ahayn, annagu ma ogin ciidamo dowladda federaalka ay geysay oo jooga Puntland. Adeer, sideeda bannaanba mucaaradku waa muraayadda dowladda. Markaanu wax dhaliilayno maaha inaan dowladda necebnahay, maaha inaannu dowladda ceebaheeda jecellahay. Waxaanu nahay xildhibaano qaran, laakiin waxaanu nahay annagu dadka jecel dowladda inay tusaan qaladaadkeeda. Marka inta aan wey shaqadiyada, laakiin dowladda waxay noo aragtay inaanu nahay dad dowladnimada maaragtay ee waxaan jirin ka sheega, dad mucaarad maaragtay si kale u shaqaynaya. Laakiin annagu waxaanu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, xildhibaano qaran baanu nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu matalaa. Dowladda wax walbo ay ku saxan tahay waa ku taageeraa.
Siyaasiyiinta dowladda qaarkood markii ay mucaaradka dhaliilayaan waxay ku dhaliilaan dad aan ajadna lahayn, wax aragtiya aan lahayn. Ka warran adiga, dadka maxaa uga jawaabaysaa mucaaradka soo dhaliilo?
Dowladdu dee waa runteeda, difaac bay ku jidhaa. Wixii marka iyadoo isku difaaci ka dho sax iyo qaladna way soo jeedisaa, laakiin annagu waa ka duwannahay. Annagu waxaanu ku fiicannahay oo aanu kaga saxannahay dowladda wixii sax ana dowladda waanu ku taageeraa, wax alla iyo wixii qalad aanu aragnana dowladda annagu waanu ka hor istaagnaa. Waa intaa un, isla su-aashii un bay daba taagan tahay.
Waa gartay. Ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ah, dabcan dhowr jeer xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood dhaliilo xooggan ayuu u jeediyey, waxa uuna hadalkiisu u muuqday mid aad u kulul. Maxaa uga jawaabaysaan hadalkaas haddaa mucaaradka tihiin?
Wasiir Fiqi hadallada uu ku hadlayo wax hadda uu bilaabay ma aha. Wasiir Fiqi dowladdan tantii ka horraysay sidaasuu u qaylinayey, saasuu u hadlayey, saasuu u dhaleecaynayay, wax jira iyo waxaan jirinba saas u sheegayey. Waad og tahay maanta media waxa haysta waa Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqigii hore iyo wasiir Fiqigan dambe iyo maantana wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Marka waxa uu jeedinayo waxaa la rabaa inay yihiin wax saxa. Mucaaradka waxa uu ku sheegay, mucaaradku iyo dowladdu maxay isku haystaan? Waxaa la rabaa in la isweydiiyo, mucaaradka iyo dowladdu maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa dowladdu waxay ka leexatay dariiqii dowladnimada ee saxda ahaa. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa waxaan danta qaranka aan aslanba aan dan ugu jirin. Dowladdu waxay wadaa wax iyada danaheeda gaarka wax maaha, wax Soomaali waana ay ku midaysan yihiin ma wado. Qaladaadka ugu weyn ee dalka maanta ka jira iyo caqabadaha maanta ka jira iyo dhibaatada maanta dalka ka taagan waxaa sababteeda iskale dowladda. Cid walbana waa og tahay. Waad og tahay dastuurkii dalka ugu weynaa maanta xaalkiisu meeshuu maraya, waad og tahay. Waad og tahay maanta waxaa la shuruucdii dalka oo dhan maanta dowladnimadeenni maanta ma aha dowlad fadhida, ma aha dowlad ku socota dariiqdii saxda ahaa. Marka Wasiir Fiqi ku fogaan maayo, laakiin Wasiir Fiqi waxa uu ka shaqaynayo ma aha wax dowladda dan u ah, ma aha. Wuxuu ka shaqaynayaa wax dowladda lidigeeda ku ah, waa kaa.
Waayahay mudane xildhibaane, markii la eego dowladda Soomaaliya, dadka inta badan waxaa u muuqanaya guulo waaweyn oo ay xaqiijisay iyo doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ay la rabto. Adiga doorashooyin qof iyo cod ah dalka waa ka dhici karaa ma is leedahay?
Magaca doorasho Soomaaliya o dhan way taqaanaa, adduunkana wuu yaqaanaa. Doorasho Soomaaliya waa midda maanta halkaan aan ku taagnahay, waan ku imi weeye. Doorasho qof Soomaaliya ama mas-uul qaran oo doorasho diidani ma jiro, laakiin doorashada la doonayaa maanta xukuumadda ay waddo waa doorasho nooceeya? Waxa ay waddaa doorashada maanta dowladdu ay waddaa waa doorasho iyada shaati la-eg ay tolanayso oo ay ku tala gashay iyadu waxa ay rabto dalka inay ka fuliso. Ma aha doorasho laisla ogol yahay oo sharciyad haysata. Dowlad sharciyad ma haysato. Madaxweynuhu doorashadu ka shaqaynaya, doorashadu shuruuday leedahay ay ku ansaxdo. Waa inay tahay doorasho laisla ogol yahay oo doorasho isla ogola waa inay tahay. Waa inay tahay doorasho dastuurka tan ku qoran waa inay tahay. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa waa doorasho isaga gaar u ah ee maaha doorasho loo midaysan yahay. Warku waa intaa.
Waayahay mudane, waxaan ognahay in uu jiro khilaaf u dhexeeyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dowladdu waxaa la leeyahay Jubbaland maamul cusub ay rabtaa inay Gada ka samayso. Makuu muuqataa arrinkaas xilligeeda in la joogo iyo inuu suurageli karo?
Runtii wallaahi madaxweynuhu wax badan buu sheegay, wax badan buu ka hadlay oo dalka waad garan kardhaa. Marka hadda anugu Puntland aan matalayo, madaxweynuhu waa ogay hadalladiisi waxaa ka mid ahaa Puntland waxaa noo jooga ciidamo dowladda federaalka ay leedahay. Annagu sida aan ognahay ama sida xildhibaano qaran baan nahay, waxaanu xildhibaano maamulkoodii matala. Annagu ma aanaan ogin mana aanaan maqal ciidamo ay leeyihiin dowladda federaalka oo jooga Puntland, ma ogin. Taasu annaga shaki bayna gelisay. Waxaanu samaynay, waxaanu la xiriiray Puntland maamulka iyagii, hoos baan ugu noqonnay. Wax ciidamo ah oo dowladda federaalka ah oo ay geysay ma jiro. Haddaanay ahayn waxaan maqlaya waayadan amni xumo kusoo siyaaday Puntland, waa maqlayay oo lalahaa waxaa la arkay dad horeeya wato dadka dhibaataynaya, shacabka Puntland dhibaataynaya. Haddaysan ahayn ciidamada dowladdu ay geysay wiilasha tooreyada wata oo shacabka dilay, shacabka dhibaataynaya, haddaanay ahayn, annagu ma ogin ciidamo dowladda federaalka ay geysay oo jooga Puntland.
Waxaa ula jeedaa dowladdu maadaama ciidamo aysan ka amar qaatay Puntland joogin, dad tooreeye wato ayay howlgelisay.
Haddee ciidamo annagu aanan ogeyn hadday tiri dowladdii waa geeya, Puntland bay noo joogaan. Puntland aad ogtay maanta xaaladda dagaal ay ku sugan tahay iyo maaragtay dhibaatada ay dowladda federaalka u geystay. Walba Xasan Sheekh Maxamuud hore afkiisa wuxuu uga qirtay inuu yidhi Puntland waxay ku burburaysaa 24 sac gudaheed. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxaan oran karnaa Puntland wuxuu ka shaqaynayaa dhibaatadeeda, wuxuu ka shaqaynayaa burburkeeda. Waayo waxaa tusaale noogu filan hadallada madaxweynuhu masaajidda nooga soo akhriyo oo ka yidhaahdo. Waa ogeed inuu yidhi Puntland waxay burburaysaa 24 sac gudaheed. Ilaahay kuma burburin, maamul baa ka dhismay, waa la heshiiyey, horaa loo socday. Annagoo tii dowladda shacabkii Puntland ay tii dhagaha la taageen, wadana madaxweyne mar labaad wuxuu yidhi Puntland waxaa noo jooga ciidamo annagu aanu leenahay. Ma ogin, ma ogin ciidamada Puntland uu yidhi waa jooga, annagu ma ogin. Maamulkii waan la xiriiray, shacabkii waan la xiriiray, annagaa matala deegaanka iyo dadka reer Puntland, ma ogin. Haddaysan ahayn, mar labaad baan kugu celinaya, haddaysan ahayn ciidamada amni xumada ka wada Puntland ee jooga oo la leeyahay dadkay tooreeye iyo waxyaaba noocaasi wadaan, haddaanay nimanka ahayn, dowladdu ha sheegto meesha ciidanka ay geysay ay joogaan, xeryaha ay degan yihiin iyo meesha lagu ogyahay ha sheegto. Markana waxaanu arkayna inay tahay waxaasoo dhan yacni khalkhal amni xumo oo laga shaqaynaya inay tahay nagu aaminsannahay.
Waayahay, marka Jubbalanta cusubna suuragal ma kula tahay?
Jubbalanta cusubna waa sida Puntland loo dhibaataynaya mid la mida weeye. Madaxweynuhu waxaa loo doortay inuu shuruucda dalka ugu horreeyo dastuurka iyo xeerarka dalku inuu ilaaliyo. Hadduu isagu ilaalin waayaan, haddii cid ilaalinaysaa ma jirto. Waad u jeedaa Jubbaland weli Soomaaliya kama dhicin ciidamo diyaarado lagu guraayo oo intii la geeyey la leeyahay ciidamo Soomaaliyeed kaali la soo dagaalama. Madaxweynuhu wuxuu isku dayayaa wax walba oo dalkan iyo ummaddan reer Jubbaland uu ku cunaqabatayn karo. Horuu u cunaqabateeyey, horuu u dhibaateeyey, horey ma aragtay oo dagaal uga aslay, weli wixii buu ka wadaa. Waxa uu wadana wax qarannimada iyo dastuurka dalka iyo dowladnimada u wanaagsan midna ma aha.
Hiiraan ku matala, ani Hirshabelle ku matala, baarlamaan Hiiraanan ku matala. Adiga igu qasbe, maxaa igu qasbin ahayn? Hirshabelle shalay qaladay ku dhacday, qaladkiina hadda maanta inay ku dhacdo ma rabno. Waa arkaya dad meediya ka hadlaayay oo dhahaya sidii shalay waxaa moodaa in ayaga waxay leeyihiin ay ka dhigeen. Annaga ka gobol ahaanna waa diidanin awalba qaabkii wax u jiraan. Waxaan rajaynaynaa in la soo haddaan la sixinna waxa waaye wax isku darsanaanaya maba lahan. Shalayna ma ogoleen, haddana ma ogoli. Meelna waa gambar, gambarna waa noo eg yaallaa oo ma aragtay dadka hadda damcaayo iyo siday hadda wax ku wadaan, annagu wax danaan ka leenahay ma lahan. Qof annaga dhinacayna oo hadda inta baxay ee waxaan ka rabaa dhahayna ma lahan. Wuu og yahay wixii shalay dhacay inaysan dhicin. Dabcan waxaa ka horreysa waxaasoo laga heshiiyey ama gobolkaas Shabeellada Dhexe ee ayaga ay u samaystaan waxay rabaan, laakiin annagu hadda wax isku darsan oon aaminsannahay ma lahan. Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa anaga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahna ayaga ku matalaan ag joogaan. Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayna dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mida waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, Asayna maanta maaragtay saaxiibkay asagii wareer ku haysataa. Tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno Ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ka xunaa ka sii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cida wax isugu darsanaanaysa ma laha.
Waa garta, laba teeramaa hogaamiseen maamulkan, raalliyaa ka ahaydeen. Markii dhinacan kale uu madaxweynihii soo maray, tabashada aad qabtaan maxay tahay?
Horta laba teeram ayada dhanaaba jirtaba. Ani laba teeram haddaa hogaaminay, ayada dhanaaba laba teeram jirto, 4 iyo 4, 8 sano.
Cali Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare.
Ee hal teeram ma isku yihiin. Anuu laba teeram ma hogaamin horta marka hore.
Markaas raalliyaa ahaydeen, hadda maxay tahay cabashada aad?
Markaasna raalli lagama ahayn oo qaladaa ka jiray dabcan, laakiin markaas way ka yasirneed sida hadda ay tahay. Dabcan meesha madaxweynehan ka ahayn awood qaybsi lagu heshiiyaa jira, awood qaybsigaana la sixin. Taas waa tan dhibaatada keentay. Ninkaan su-aashaan u dhameeya is waxay dabcan teerankii annagu hadda aan meeshaas maamulaynay sina uma maamulin dadkayna, waayo teeram aan qaldan waaye. Baarlamaan meeshaas dadku u badanoo meeshaas deganoo labada gobol deganaan nahay. Dhibaatada waxay ka jirtaybo qaabkii loo dhisay oo ahayd awood qaybsiga baarlamaanka ayadoon la sixin oo is leenahay daaris waa la saxayaa. Madaxweynaha markaas annaga nagu matala Cali Cosoble wuu saxayaa la dhahaye loo sugay, waaraa yimid. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walba ku sii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin annagu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayna. Diidmada mar walba way jirtay. Marka ayadoon la sixinne sidii le lagu noqonayo waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato.
Xildhibaan Xaadoole wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Cali Cosoble oo Hiiraan ka soo jeeday isaguna wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Musharaxnimadaas ciddii ku guulaysato soo ma aqbalaysaan Hirshabelle inay hoggaan u noqoto?
Maya, maya, nihu musharaxnimada waa laga horeeyaa. Waxaa la rabaa day waa laba gobol oo qani ah. Dabcan waxaa loo baahan yahay marka hore in la saxo. Muhiimadda waa in la saxo. Cali Cosoble shalay markii uu madaxweynaha ka noqonayay qaabkii wax loo dhisay reerka kuma qanacsanayn. Iyadoon la sixinna maanta hadda ani Cali Cosoble meel musharax ku yahay maba aragba oo ma arag aniga kolley tabo, laakiin waxaa wax walba ka horeeyo oo hadda idin sheegaya ma ani xaqiiqdan ka hadlayaa. Dadka meeshaas anigu inta badanna marna ururo bulsho hogaaminaya, marna oo guddoomiye dhalinyaro ahay, marna xildhibaanaan ahay oo hadda xildhibaanada federaalka ahay. Intaba siday wax yihiin waa diidanahay, waana diidanahay, mar walbana ma ogoli. Marka iyadoon taas la sixin ma soconayso. Cid walba waa sharixi kartaa. Annagu laakiin musharaxyo oo annagu dhinaciina ka socdo maanta si saxa u soo istaagay, waxaa ka horeysa inay maaragtay awoodda lasoo saxo.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Shalay waxaa ahaydeen madaxweyne, maantana awood qaybsiga madaxweyne ku-xigeen haystaan. Maxay tahay waxa kaloo inka maqanaa raadinaysaan?
Ma qaadeen marka oo lagu xalinayo?
Dabcan tallaabadeeda annagu waa diidnay sidai hadda wax yihiin, maadaama dowlad ay hadda noo dhexaysay halkan joogto, dowladda federaalka, dowladdaa tallaabada qaadaysa oo wixii annaga xuquuqa u baahnayn ee sida lagu sixi karaan hordhigno.
Maxaa xal u aragtaa marka?
Xal waxaan u aragnaa in laga fadhiisto oo waqti juhdi la geliyo, sida Galmudug loo dhiso oo kaleeto in loo dhiso. Haddii kalena hada wasalaam, maarata meesha lagu kala tago.